Waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guulaysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay. Ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xaliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu gallay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal. Maantana iyagaana soo weeraray. Insha Allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino dowladnimada iyo amniga waddanka, innagoo og duruufta ay Puntland maanta ku jidho, annagoo og cadowga badan aan leenahay, annagoo og ceeb inay nagu tahay in maanta dagaal halkaa ka dhaco. Haddana waxaan dadka reer Puntland u sheegaynaa inay u dulqaataan wax kasta oo dhibaataa oo yimaada. Haddaanu annaguna ciidamada ammaanka waxaanu u dhaqmaynaa si mas-uuliyada ku jidho. Wax kasta oo naga horyaada waxaan isku dayaynaa xal inaan keenno, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in aan wax kasta oo xal ah, wax kasta oo mataqaanaa lagu baajin karo wax aanu samaynay, mana aan hor istaagi karin dastuurka iyo sharciga waddanka. Waa ogtihiin in doorashadii gobol degmooyinka qayb la hor istaagay, annagoo dhibaato ka carar aanu joojinay doorashadaas. Maantana waxaana ku soo weeraray golihii dastuuriga ahaa ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dadku ha isdejiyaan, isu socodku waa furan yahay, magaalada dib ha lagu soo noqdo. Ciddii ka hadhay dadkaas gardaraa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan waddanka, dhibaatada iska daayaan, qoryaha iska dhigaan, ummadooda ka mid noqdaan. Kiisi siyaasi wax doonaya oo sharciga waddanka iyo dastuurka u yaalla iyo qaynuunka iyo dadweynaha codsigooda iyo rabitaankooda wax ku raadsado. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Garowe oo nala shaqeeyay maanta, oo ciidamada la jirsaday, oo ku faraxsanaa in la saaro dadkii soo duulay, oo ciidamada amniga dariiqyada biyaha u keenayey, oo dumarkii mashxaradayey, isbitaaladii la shaqeeyay dadka dhibaatadu gaadhay, maamulka degmada iyo gobolka oo dadaalka qayb nagala ahaa, madaxweynaha oo dulqaad badan iyo mataqaanaa odaynimo iyo mas-uuliyad aan marra la odhan doonin ama lagu xaman doonin inuu eed ku yeesho ama ciidamada admigu ay eed ku yeeshaan. Maanta wixii halkaa ka dhacay, dulqaadka intaa leeg sameeyey, aada iyo aad baan idinku mahad celinaa dhammaan.